Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay bini aadamka o dham inuu khataayo, kolleyba dembiga lagu arkayo, kuwa ugu fiicanina inay yihiin kuwa ka toobadkeenee ka soo noqda. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay saddex mawsim oo mid walba dembiga la dhaafo. Midi waa salaad ilaa salaad, salaadihii faralka ahaa. Markaad saaka subax tukatay ilaa iyo inta laga gaadhayo duhur, duhurkaa kaa masixi doona wixii aada gashay. Duhur haddana ilaa casar laga gaadhay, salaadba salaada kale inta la gaadhayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathalay: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum. Ka warrama buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid gurigiisa hortiisa haddii webi maro oo uu maalintii shan goor ku maydho, miyaa uskagiisii wax kaga hadhayaan buu nebigu saxaabada weydiiyey. Hal yabqa min daranihi shay? Uskagiisii wax ma ku hadhayaan? Waxay idhahdeen maya, waxba ku hadhi maayaan. Waa tusaale xisiya. Bini aadamku shayga macnawiga ama macquulka ah wuxuu ka hor fahmi ogyahay shayga manduurka ah. Shayga la arkaya dadku isku sibay inta badan u fahmaan haddii uu hortaada taagan tahay. Saa awgeed baa shaygii macnawigaa waxa tusaale laynooga dhigay mid manduuro dadku wada arki karo, garan karo. Webi hadduu gurigaaga ku hor yaallo biyo ah ood maalintii shan jeer ku maydhato, uskag miyuu kugu hadhaya? Waa masale caadi o aad taqaano. Waxaa taa la mida buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhataaya. Xadiisku saxiixeynka ku yaalla. Waxaa la mida buu nabigu yihi salaadaha shanta ah oo Ilaahay ku tirtiro. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaqim asalaata طarafya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Kaasi waa kii yowmiga ahaa, dembi dhaaf yowmiya. Dembi dhaaf usbuuciya isna jira buu nabigu tilmaamay, usbuucii mar, jumca ila aljumca. Xadiidka Bukhaari soo saaray wuxuu nebigu leeyahay: hadduu ninku maalinta jimce qubaysto oo wixii uu ismarmarin karo ee ama dhaashiya ama uduga uu isa soo mariyo, oo dabeetana gurigiisa uu ka soo baxo oo masaajidka intuu yimaado laba qof aanu kala riixin ee uu meel iska bannaan uun ku tukado, fadhiisto, dabeetana uu tukado wixii Alla uu qoray, kadibna uu dhegaysto imaamka oo uu aamuso intuu mimbarka imaamku saaran yahay, sidaasi ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Ilaa iyo kaa waxaa la dhaafaa jimcadaa ilaa jimcadii ka horreysay wixii uu dembi galay baa sababtaa laga dhaafaa. Inuu qubaystay, inuu wixii uu udug marsan karayay soo marsaday, masaajidka markuu yimi inaanu dadka ka dul taltallaabsanin ama riixina meel uu ka galay, dabeetana uu iska tukaday wixii Alla u qoray salaadaha, markuu imaamku bilaabay warkana uu aamusay oo aanu wax kala samaynin. Intaa qofka sameeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee salaadiisii jimcisaa ku tukadaa, dembigiisaa la dhaafayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid sanawiya baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo soontu sideedaba la yidhi: man saama yowman fii sabiili illahi bacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Xadiid Bukhaari ku yaalla. Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay wejigiisa naartuu 70 dayrood kaga fogeeya. Laakiin waxaa laynoo tilmaamay Ramadaan ilaa Ramadaanna waa la tilmaamay, oo waa kii xadiiska saxiixa nabigu tilmaamay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Xadiidku isna Bukhaari ku yaala. Qofka sooma Ramadaan laakiin iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan oo waajibaadku faray rumaysan oo soonta fadligeeda rumaysan oo wixii la yidhi rumeey oo dhan rumaysan, xisaabsanayan oo Ilaahay darti uun ay ka tay oo dan kale uu ka leeyahay aanay jirin. Maanta siyaabo badan baa dee loo soomaa dunida maanta. Dee waa maqasheenba in maaragtay Nin uu soonka iyo fawaa'idda sixiga ay leedahay uu ku qaatay Nobel Prize 2016kii, Nobel Prizekii medicineka dee soon buu ahaa, nin Japanese oo weliba uu leeyahay soonka ugu fiican waa kan muslimku soomoo kaloo 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid, ayaa Nobel Prize lagu qaatay. Soonka waxaan uga dan leeyahay siyaabo badan ba bini aadamku u soomaa. Qolaa siyaasad u soomto oo yidhaahda oo mudaharaadno, cunadaanu ka soonnay, waa maqashaan soo maha? Maxaabiis baa soontay ixtijaajan. Kuwa qaar baa loo soomiyaa in la dhuubo, kuwan maaragtay modeliska, kuwan maryaha lagu meelahan maryaha lagu xayeysiiyo, kuwan agahan marmaraya, waxa kan dee cunada laga ilaaliya oo la sameeyo, kuwan sagobka dhuudhuubamada ah cunada laga ilaaliya. Waa soon fashion loo soomayo. Dadka bar baa u sooma caafimaad ahaan, qaradyo badan baa loo soomaa, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay qaradkani waa inuu noqdaa ixtisaaban, soon Ilaahay ajar lagaga raadinayo. Kuwa kale tabacba hadday doonaan ku noqdaan, laakiin soonku asalkiisu inuu noqdo maxay? Ixtisaab, Ilaahay inaad ajar kaga raadinayso. Yukafir maa taqadama min dunuubi saa'im bay dhacaysaa. Gufira lahu maa taqadama min dembi buu xadiidku leeyahay. Waxaa loo dhaafaa wixii hore u soo maray ee dembigiisa ah. Dee Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum walxaafidaat wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Maxaa ku xiga? Acadda Allahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Makfiro inay soontu leedahay. Labadii hore aynu sheegnay khaarija Ramadaan hadday yihiin waa sax, salaad ilaa salaad dembiga waa lagu dhaafaya iyadoo Ramadaan ahayn, jumco ilaa jumco waa lagu dhaafaya. Markay Ramadaan kuusoo dhex galeenna tirada ku dar markaa, ilaan hadda Ramadaantii markaynu joogno salaa ilaa salaadii halkii hore kumay hadhin, Ramadaanna waa ku jirtaa, mawsamkanna waa ka mid. Idan inaad jamaacaadka ilaashato oo isku daydid shanta salaadoodna inaad jamac ku tukatid, jumcaha inaad isku daydid. Jumcaha wakhtiyadeenna dambe waa la fudaydsadaa. Jumcaha axaadiista Nebiga kaga soo aroortayna aad bay u tiro badantay ee fadli u sheegaysa, laakiin casriyadan dambe marka uuna imaamku meesha soo fuulayo wakti ku dhadhow baa la yimaadaa. Nebiguna waa kii tilmaamayey saacadda hore ka yimaada inuu la mid yahay maxay? Nin awr hadiye bixiyey, nin xabad beeda bixiyey, nin awr bixiyey, miyay isku mid yihiin? Ka saacadda u dambaysa waxaa la yidhi waa xabad beeda. Markaa beed intaad sadaqaysan lahayd waad awoodaaye, neef geela sadaqadayso oo goor hore kaada. Waxaan leenahay markaa saddexdan shayba fii Ramadaan waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga lagu dhaafo. Saddexdaa waa haysaa. Haddana xadiidku laba kalooba ku sii daray oo waxaa la yidhi: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan Ilaahay dartiisu taaga habeenkii tukada, 30-kaa Ramadaan habeenkii qofka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii dembi hore u geystay waa loo dhaafayaa. Man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaan waa 30-kaba ama 29-kaba da inaad soontid, ama 29-kaba inaad ama 30-kaba inaad maxay salaatu leylkii tukato. Haddana mid kaloo kasii fiican baa Nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam oo shanaad, oo maxaa la yidhi? Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeenoo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badaya Qur-aanku sheegay, ninka tukada kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Shan baynu haynaa markaa: salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr. Shantaasba Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina Ilaahay u dembi dhaaf weydiistaa la yidhi: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa Facfu cani. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami, haddii salaadu salaada ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimco muxuu tirtiri doonaa markaa? Ila maalin baa laba salaadoodba la islama sugin. Ama jimco hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa sallama cala imaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi, qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaaga iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhalinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsanaa, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqruu akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad un. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan, waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti. Ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyay inta timeka aad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nabigu yihi tii Daawuud tukaday. Markuu Cabdillahi bni Camar wuxuu sharxayay, maxaa la yidhi? Nus seexo habeenkii oo thuluthka oo haddana waa wakti. Idan zaman bay meesha ku xidhantay. Imise aad Ilaahay hortaagnayd? Waktigaad Ilaahay hortaagnayd, ama 36 salaadood tuko, ama saddex salaadood tuko, ama shan tuko, aday ku jirta intaad tukanaysaa, laakiin imisaa taagnayd? Taasaa muhimka ah. Haddii waxaynu taaganayba ay isku noqdaan, markaa isku dardaro nusu saaca un aynu nahno sunnadaynu waafajina, u malayn maayo inay sunna saa ku waafaqayso. Calaa kulli xaal, laakiin waa maqbuul in shaa Allahu, mar haddii la dadaalay oo qofku Ilaahay hortii uu istaagay. Waxa markaa isweydiinta le wuxuu yahay, qofka mu'minka ah salaadaasi tukaday ee Ramadaankii soomay, caynkan soomay, Ilaahayna uu yidhi waasicu lmaqfira, waa waxyaabo dembigeenna lagu wada dhaafaya haddii aynu ilaalino. Waxaase isweydiinta loo ay salafku aada ugu dadaali jireen camalka in la aqbalay inay ku dadaalaan, oo Ilaahay waa kale yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii la faray waxay la imanayaan iyagoo weli cabsi ka qaba. Maxay cabsi ka qabaan? Camalku maqbuul mayi hadduu garanti haysa siinin. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilahay kuwa mutaqiintu wax ka aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu xasan ku tilmaamayaan ee Abi Daawuud iyo Nasaa-iba warinayaan, ina arajula layansarif wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatihi buu nebigu yihi. Nin baa salaada ka baxa oo aan looba qorin salaadiisii ilaa cushur mooyaane, 10%, 10%. Qaar baa tusucuhaa, humunuhaa, subucuhaa, sudusuhaa, khumusuhaa, rubucuhaa, thuluthuhaa, nisfuhaa buu nabigu soo gaadhsiiyey. Idan safka waa ku wada jirnaa, laakiin isku salaad ma nihin. Qaar baa salaadii 50% leh, qaar baa 40% leh, qaar baa 10% leh buu nabigu sheegay. Dee qaar baa laga yaabaa inay kasii yaraato. Taa macnaheedu waa maxay? Salaaddii dhammaystirnayd baa salaad ilaa salaad dee masixi lahayde, taadan 10%-ka ahi kollay waxbaa ka soo hadhaya, soo maaha? Hadaynu xisaabtanba dee isgallo. Idan garantii ma haysatid a intaad salaadihii tukatay in waxaagii la maydhay. Bal jimcaha ku dadaal haddana. Garanti weli ma haysatid inay dunuubtaadii oo dhami maydhantay. Idan Ramadaan baynu soo galnay. Ramadaanta markaasi iyana dadaal dheeraada oo labadii hore waad samaynaysaa, ama salaad ilaa salaadkii ama jumco ilaa jimcihii waad samaynaysaa, laakiin maadaama aynu Ramadaan ku jirno, kuwan kale uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee soonkiiya, soon aad Ilaahay dartii u soontay oo aan kaa qasmin, Waayo soonka lafteedu qaar nabigu wuxuu ku tilmaamay: man lam yadac qowla azuuri waljahli walcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan markhaati beenaalaha iyo warka beenta iyo dadka inuu dhibo ka teginin, Ilaahay baahay uma qabaa baa la yidhi inaad beriiskaaga iyo sharaabkaaga iska dayso, طacaamkaaga iyo sharaabkaaga inaad iska dayso. Idan soonka lafteedu si ay u noqoto tii dembiga dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ku dhaafayay, waa inaynu ilaalinaa. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc walcatash, wa ruba qaa'imin laysa min qiyaamihi ila nasb watacab. Xadiid kale sheegaya la arkay ama badana kuwa soomay oo aan soonkooda gaajo mooyaane wax kale ka qaaday, ama soomay ama tukaday oo maantao dhan wuxuu tukanayaan ama waxbaba uga asixin ama waxba uga sugmin. Idan waa inaynu ku dadaalaana salaadu say u noqoto tii makfirada keensanaysa, inay salaad cinda Allahi maqbuula noqoto, salaad aad soo jeedda inay noqoto, jumcuhu jumco aada soo jeedda inuu noqdo, soonku soon aad kii lagu talagalay uu noqdo, qiyaamu leylku qiyaamuleyl maqbuula inuu kuu noqdo, leylatulqadarku inay sidoo kale kuu noqoto. Fursad lixaad buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi warinayo iyo Diyaaf almukhtaara: halaathu dacwaatin laa turad, saddex dacwadood ama saddex baryo lama celiyo: dacwat lwaalid wa dacwat asaa'im wa dacwat almusaafir. Riwaayo kaloo xadiidku uu leeyahay: halaatha dacwaatin mustajaabaat, dacwat saa'im wa dacwat almadluum wa dacwat almusaafir. Halkii waalidkay musaafir ka dhigaysaa. Labadan riwaayadoodba markaynu isku darno waxaa ku jira dacwatu saa'imka. Xadiidka kale isagu halaatatun laa turaddu dacwatu saa'imu xataa yuftarka sheegaya ee Tirmidi iyo Ibnu Maaja wariyeen, ka akthar culamaa way daciifiyaan. Wax taxsiiniyey Muqbil Hadi Lwaadici baan ka arkay fii musnadi, laakiin culammadu intooda badan qadiiman wa xadiidan kaa way daciifiyaan. Amaa kan dambe culamo dooraa taxsiinisa oo tidhaahda darajat lxasan, siba mucaasiriinta. Calaa kulli xaal, xadiidkani wuxuu tilmaamayaa baryada aad Ilaahay baridaana soonka dhexdiisa inuu isaguna yahay dacwaadka aan la soo celinin. Marka haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwaga aada badsato ama istikfaarta aada badsato, iyana waxay kuu noqonaysaa mid lixaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaaga ku dhaafo. Wa min asbaabi almakfira waxaa ka mid ah kuwa badan oo kale oo si caama uu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee hadday fii Ramadaan dhex dhacaanna noqonaya markaa dheeraad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ugu dhaafo. Laakiin waxaad xasuusataa kuwa aynu sheegi dooniyo kuwan hore oo dhanba, haddii dembigaaga lagu dhaafi waayo maxaad u malaynaysaa? Haddii waktigii toobadda la aqbali jiray ee dembi dhaafku tirada badnaa adigoo aad ka baxdo adigoo aan dembigaaga la dhaafin, khatar baad markaa ku sugantay. Marka armaad ku biirtaa kuwii nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam mimbarka markuu fuulayay ee uu aamiin aamiin lahaa, Jibriil la ducaynayay. Bal ka waran Jibriil oo habaartamaya iyo Nebi Maxamed oo aamiin leh. Maxaa ka mid ahaa ninkay Ramadaan usoo gashay ay dabeetana fansalakh ay dhammaatay isagoo aan dembigiisa la dhaafin buu nebigu yidhi. Kaa Alla ha fogeeya baa la yidhi. Riwaayaadka qaarkoodna ragiba anfun, sanka ciidda hala galo, afka ha u dhaco weeyaan. Yani waxay idhahdaan qofka bini aadamkaahi marka dhibtu ku yaro dhacdo u yaro foorarsadaa, laakiin haddaabuu madaxa dhulka ku dhufta ka waran, dee waa balaayo ka dambaysa ma jirto. Idan waxaa la leeyahay kaasi habaar ha ku dhaco buu lagu tilmaamayaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay famaata walam yukfar lahu faadkhala allahu naara faabcadahu Allah, naar sidaa ku galay Ilaahay ku fogeeyo. Idan baciid maaha habaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil, adigoo waxaasoo xamaama haystay uskaga iska maydhi kari waayey, Ilaahayna uu ina leeyahy wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilaahayna wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Wallahu waasicu lmakfira, Ilaahayna toobad dhaafkiisu waa ballaadhantay makfiradiisu.
Ayuha alaxiba, asbaabta waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi almakfira fii Ramadaan. Shan lixdaa hore waxaynu ku dari oo ku toddobayn doonaa tii uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ee ahaa aadaanka marka aada maqasho. Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaahda, xadiidka Muslim ku yaala, wuxuu nebiga ka warinayaa: man qaala xiina yasmacu lmu'adin ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ninka yidhaahda marka uu maqlo mu'adinkii, yani tashahudkii, ashhadu an laa ilaha ila allah dii leh, ninka ma yidhaahda ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diina, gufira lahu ma taqadama min danbi ama gufira lahu danbu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa mu'adinku, inagu had iyo goor mu'adinka allahu akbartiisa markaynu Ramadaanta cunadaynu ku mashquullaa oo maba xasuusano wixii mu'adinka laga daba odhan jiray, laakiin nebigu wuxuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam waktigaa inay fursadi ku jirto ah haddaad weedhaa tidhaahdo markuu mu'adinku saa yidhi, haddaad tidhaahdo riwaayadii Mucaawiyana wa ana ashhadu baa ahayd. Kullaha waa saxiixa riwaayaadkaas. Inta badan xadiidkan Soomaalidu maba isticmaasho bacda salaa allahuma rabba hadi dacwati taama baynu naqaanaa, laakiin raditu billahi rabbanka inta badan Soomaalidu ma isticmaasho. Laakiin isna wuxuu ka mid yahay, isaga iyo salliga nebiguba waxay ka mid yihiin waxyaabaha mu'adinku markuu addimo laga daba yidhaahdo. Waa fursad kale markaas haddaad kaa tidhaahdo gufira lahu dambuhu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan waxaa dembigiisa la dhaafayaa oo dee xadiidka nebigu ku soo aroray calayhi salaatu wasalaam, marka aada gaajoonaysa intaad afurtay, man akala tacaama faqaala alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwa gufira lahu ma taqadama min dembi. Ibna Maaja warinaya, culamaduna xasan bay ku tilmaameen. Nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, ninka markuu cuno cuno, markaad afurtay ee waxoogaagaagii dhammaysatay, ninka yidhaahda alxamdu lilahi aladii acamanii hada, waxaan mahadinayaa oo ammaanayaa Ilaahay kan igu quudiyey, warasaqanihi ee igu arsaaqay, min gayri xawlin mini walaa quwa, adigu tamar iyo xeelad iyo farsamo toona anigoo aan haysan Rabbigay quudiyey ayaan u mahadnaqayaa, qofka yidhaahda gufira lahu maa taqadama min dembihi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa dembigiisa waa la dhaafaa. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan, waxaa kaloo lamida bay yidhaahdaan man aftara saa'ima. Iyada axaadiis sidan sheegaysa kumay soo aroorin, laakiin waxay ka istinbaataan xadiidkii Bukhaari warinaya ee gabadhii eyga haraadan waraabisay, gabadhii uu nebigu ka warramay, imra'a bagiya ee ey haraadan waraabisay, intay ceelka gashay dabeetana tiri wixii haya hayay. Qof muslim oo gaajaysan qofka afuriya, culamada badha afurintaa waxay ku tilmaamaan dhergin, saa xadiidka ay qaar tilmaamayaan, qaarkoodna waxay ku tilmaamaan afur un wax ah siiya, isagana in dembigiisa la dhaafayo, maadaama eyba muslimka sooman baa ka fadli badan eyga. Haddii ey gaajaysan la ysku dhaafay, muslim soomanna in fadligiisa uu helayo. Waxaa kaloo ka mid ah oo asbaabta iyana ka mid ah weysadan aynu weysaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan ibnu Cafaan baa intuu weysaystay yidhi nebigaa sidaan u weysaysto kale u weysaysto, wuxuu yidhi: man tawada'a hakada, ninka sidaa u weysaysta, uma kharaja ila lmasjid, dabeetana masaajidka u kaca, laa yanhazuhu ila asalaa, wax kiciyey aanay jirin salaad mooyaane, gufira lahu maa khalaa min danbihi. Muslim baa wariyey. Wixii dembigiisa horaa la dhaafay. Weysadu salaad banaysi qura maaha, sideeday cibaado u tahay. Haddaad weysaysato adigoo sidii Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam u weysaystaa, oo weysadaada wanaajiyey, gufira lahu maa khala min dembihi baa la yidhi. Ama xadiidka Abi Daawuudna isna waa warinaya, isagoo Sheekh Albani xasan saxiix ku tilmaamaya, iyadoo lagu daray haddaad intaa ku darto, intaad si fiican usoo weysaysatay masaajidka timi Oo haddana laba ragcadood tukatay, oo labadaa ragcadood aanad sheekaynin, naftu aanay kugu warramin, si fiican aad u tukatay, iyana dembigaa la dhaafaa. Waa xadiis kale. Kii hore weyse quruu yidhi, kanina weyse lagu daray laba ragcadood. Man tawada'a fa axsana wudu'ah uma sallaa ragcatayni laa yashu fiihima gafara Allahu lahu ma taqadama min dembi. Ilaahay wuxuu dhaafaa dembigiisa wixii tegey ayaa la dhaafaa. Ayuha alaxiba, salaad iyo salaad dhexdood haddaad fadhido, iyana nin salaad ku jira baad, salaadihiina dembiga lagu dhaafayay. Laa yazaalu alcabdu fii salaatin maa kaana, qofku inuu salaad ku jiro kama zuulo inta uu musallihiisii meeshii uu ku tukado iska fadhiyo, uu salaad kala sugayo, malaa'igtuna ay leeyihin allahuma akfir lahu. De hadday malaa'igu u ducayso, Ilahi waa ka aqbalaya. Idan haddaad ducada malaa'igta doonayso gufraan in lagugu duceeyaa, fadhi. Markaad salaadaha tukato iska fadhi. Waxa aynu soo tilmaamanay oo dhami wa ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waa in xasanaadku sayi-aadka tirtiraan, dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafo ayay wada tilmaamayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin mi'ata mara, ninka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi maalin 100 jeer, dembiyadiisa Ilaahay ka daadiya, wain kaanat mithla zabadi lbaxr. Xadiiskii saxiixin ku yaalay, xataa badda xoorkeeda waxaa xumbo badda ka kacda, xataa hadduu dembigaagu leegyahay baa la yidhi waa la daadinaya. Haddii fii gayri ramadaanna xadiisku waa sidiisii, fii ramadaanna iyana dembi dhaaf baa kugu kordhaya. Xadiidkii keliya Shadaad ibn Aws, waa laba xadiis baabu wariyaa bay dhahan, waa saxiixa ugu jire. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaar an taqula allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdik ma istatacт, acuudu bika min shari ma sanacta, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi fagfir lii fainahu laa yakfir dunuuba illa anta. Kaana waxaa la yidhi isaga dembi dhaafka arrinku wuu dhaafaye, hadduu dhinto jannadunbuu hore ka gelayaa buu nabigu tilmaamay. Janno inuu galo geeraa ka xigta baa la yidhi gelinka hore hadduu yidhaahdo, gelinka dambe hadduu yidhaahdana janno inuu galo geeri baa ka xigta buu nabigu tilmaamayaa. Ayuha alaxiba, axaadiista maqfirada ku soo aroortay aad bay u tiro badan yihiin ee adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya ku soo aroortay. Ramadaan markaa haddaad soo gasho waa xamaam lidunuub, waa wakti dembiga la yska maydho. Dembigaasna waa tiro badan yihi aynu gallay. Salaadaasaa kow ka ah, jumcadaasaa laba ah, Ramadaan baa saddexa, qiyaamkeedii baa afar ah, leylatulqadrigaa shana, ducadaa lixa, iftaarkaasi aada qof muslima baa toddoba ah, weysadaas baa sideeda, labadaa ragcadood ee aan la sahweyna sida fiican loo tukaday baa sagaala, subxaana Allahi wabixamdi aad tidhaahdabaa. Yacni waxa uu nabigu sheegay tirada badan oo dhami waa misfaat. Ninka isagoo waxaasoo dhan haysta Ramadaanna usoo gashay ee waxaasoo dhami sababi waayeen in dembigiisa la dhaafana, Malakul Jibriil iyo Nebi Maxamed baa habaaray isugu tegey oo yidhi ninka Ramadaan intay usoo gasho dembigiisa aan la dhaafin in Ilaahay fogeeyo ku habaaray. Idan ayuha alaxiba, wakti horoo badan baa laga yaabaa noloshu inuu tegey. Fudayl ibnu Ciyaad taabicigii la odhan jiray ayaa nin buu u yimi, markaasuu yihi waryaha imse jir maa tahay? Markaasuu yihi 60 jir. Markaasuu yihi ma 60 sannadood umad xagga Rabbi kusii socotay? Ilan sanadkan aynu tirinaynaa, gaaladu waxay dhahaan waa birthday, way dabaaldeg. Xaggaad u dabaaldegtaa? Xaggaasaa wad u socotaay oo wax kaa horreeyaan aan garanaynin. Fudayl ibnu Ciyaad markaa wuxuu ku yidhi war ma 60 sannadood baad xagga Rabbi kusii socotay? Ninkii baa argagaxay, markaas wuxuu yihi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, fama alxiila, maxaan sameeyaa buu yidhi. Marka Fudayl wuxuu ku yidhi Inta ku hadhuun wanaaji, intii horaa lagaa dhaafi doonaaye.